Runtii waxqabadkii lagu soo bandhigay meeshan ee hadda aan daawanay runtii wax weyn ayuu ahaa oo aad gaarteen, kuna gaarteen dadaal fara badan oo aad bixiseen iyo iskaashi iyo is-ogolaasho. Marka waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waayo qofka bini aadamka ah sida uu ay diinteennu qabto, markii aan isku shukrino ayuu Ilaahayna noo shukrinayaa, noona siyaadinaya dadaalkeena. Marka waa ku mahadsantihiin sanadkii 2013 wasaaradda iyo qarankaba shaqadii quruxda badneed aada u soo qabateen. Sanadka 2024-kana waxaan idinka rajeynaynaa insha Allahu tacaala shaqooyin kasii qurux badan. Sida aa ogtihiin, dalkeenna waxaa laga cafiyey deyn fara badan oo muddo lagu lahaa. Waxaa dalka imaan doono maalgashiyo kuwa heer caalamiya iyo kuwa heer gobolaba intaba. Waxaasoo dhanna waxay u baahan yihiin shuruuc iyo xeerar. Runtii sektarkeennuna muddadii uu dowlad la'aanta ahaa waa ka horumarsan yahay maanta oo shuruuc iyo xeerar u hiilinayo ayuu leeyahay. Marka waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala wax kasta oo isgaarsiinta quseeya ee dunidu ay leedahay inaan yeelan doono, adinkuna aada noqon doontaan kuwa guushaas qaranka gaarsiiyo. Sida lasoo bandhigay, hay-adda qorshayaal waaweyn ayay leedahay sanadka 2024 ay ugu horeeyaan dhaqangelinta xeerkii uu maareeyuhu inoo sheegay golaha wasiiradu ay ansixiyeen bishii November. Runtii waa guul weyn oo la gaaray in xeerkaasi ay golaha wasiiradu ay si aqlabiyad u ansixiyaan. Waxaan idinka rajeynaynaa insha Allahu tacaala dhaqangelintiisa haddii Ilaah yiraahdo. Waddamada qaar dakhliga ugu badan ee ay helaan waxay ka helaan sektorka isgaarsiinta. Soomaaliyana waa ogtihiin meesha aan ka joogno, deyntii waana laka cafiyey, inaan isku filnaansho gaarna nalaka rabaa. Meesha ugu badan ee dakhliga uu jirana waa dhankiina. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad waajibkaas qaadan doontaan oo qaranka aada uga soo bixi doontaan booskaas muhiimka aada u joogtaan. Annaga ka wasaarad ahaan oo wasiirku uu noogu wen yahay, waa idin raalli baan ka nahay hay'adda isgaarsiinta. Shaqadiina saa u wadataana ku qanacsannahay, waa madax bannaanidiinaan ixtiraamaynaa. Adinkana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iideysan doontaan fursaddaas. Wasiirro idin ogol, aanan shaqadiina idinku faragelihaynin in la helo waa adag tahay wasaaradaha qaar. Marka waxaa ammaantaasna waxaa ku ammaanan wasiirka runtii oo ah qofka nagu hogaaminayo, maxaa la yihahdaa, inaad saas iyo kala dambeyntaas iyo, maxaa la yihahdaa, aan ku shaqeyno is-ogolaashahaas iyo shuruucda noo taala. Marka insha Allahu tacaala wax kasta oo xaggayna soo jiro way idiin fududaa doonaan, wixii idin jiro fududeeya insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa shaqadii quruxda badneed, weliba aadka u cusleed, aada soo qabateen 2023. 24-na waxaan idinka rajeynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo laba jibaarkeeda. Mar saddexaad iyo mar afraad mahadsanidin idin leenahay.